Wax isku haleynayo waa Ilaahay keliya, wallaahi.
War waxa la qarinaayo iyo webiga kee weyn?
Dilka iyo baabi'inta iyo burburinta ninkii jiheeyaha ku dhacday, wax loo dulqaadan karaya, wax la fiirsan karaya, wax la dhowran karaya midna.
Wax isku haleynayo waa Ilaahay keliya, wallaahi. Ninka wuxuu dhahay oo booliska meesha duminaya, markaa ku dhahay haddiiba lagadaayo meeshaan, ana xaq u leh inay ka gadee meeshaan. Intii la dumiyo qof kale yaan laga gadin, lacag lacag kale kama fiicnee. Meeshaan inay khasaarin lahaa oo qofka lacag laga qaadi lahaa, ani lacagtaas laga qaado, meesha ka keenaba waa ka keenayaaye, hayuu i dhahay. Nimanka waa kaala hadlaaya. Wuu iga maqnaaday, wuu iga maqnaaday, wuu iga maqnaaday, war iguma soo celin. Maamada imaatay waddanka dibadday ku maqneed, waxay tirahday ii imow. Waa u tegey. Waxaa u maleeyay, waxaa dhahay alxamdulilah, haddayba waddanka imaatay ayadaa wax xalinaysee bis waayaa dhahay. Ii imow dhahday. Waa u tagay, waa la fadhiistay one hour camal. Waxay ka dhaadhacsiinaysay meeshaan ka bax, Alaabtaada baxso.
Carar.
See u baxaa? Xagee ka bilaabaa? Xagee ku xijinaa?
Swimming ma lala bixi
Deemanaa la igu leeyahay, tiro badan, tiro badan aa la igu leeyahay. Dadkaas maxaa ku dhihi doonaa? Waxaa dhahaa ni meela u baxo ma lahan ee waa ku baryaa, isbitaalka soomaada badbaadsan, kana ii badbaadi. Waxay dhahday isbitaalka lacagay baxsadeen. Isbitaalka ka hadlaa waa isbitaalka Horyaal. Isbitaalka lacagay baxsadeen. Waxaa dhahay anigaba lacag waa baxsanayaa, meesha ka keenaba waa ka keenayaa. Maamada waxay dhahday wax ma qabani kari ee meeshaas ee iska bax oo waxaaga badbaadso. Waxay dhahay runta haddaan kuu sheego, ani meeshaas meel u dhaqaaqi karo ma lahan. Way iga kacday, sidaa ku kala tagnay. Wuxuu i dhahay kaali soo orod, meeshaan waa la jebinayaa ee alaabtaada baxso. Waa naxnay, waa cararnay. Markaa meesha tagnay aa aragnay meeshii la jajabshay.
Talaaday ahayd anisa soo talaadadii.
Markaa arkay meeshii la jajabshay, mobeela la soo baxay. Waxaa dhahay duub si aa u caddeeyo in hantideeda meeshaan waa isla soconay, waa isla soconay.
Ani asi waa intaan ka cararnay.
Waxaa dhahnay aad duubno meeshaan si aa u caddeeno in hantideena nalaga burburiyey.
La burburiyey. Beri maxkamad
Intii ciidan naga soo daba ordeen, moobeeladeena nalaga xoogay, Cabdibilena la saaray, aa xabsigana la geeyay.
Xalay toole haddii aad lamaanaha daawanaysay live-kooda, ilin ayaa kugu soo istaagi lahayd, waxaanaad ka quusan lahayd wax la yidhaahdo Soomaaliya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dulmi ba'an ayaa loo geystay lamaanaha dhalinyarta ah. Wuxuu samaystay mataqaanaay fikrad wanaagsan oo uu ganacsi ka sameeyey. Dhulkaasna waxa ka kiraysay naag qurbaha ka timaaday oo tidhi dhulkana waa dhul sharciyeysan, anaana leh. Warqadihii iyo cadeymihii oo dhanna way u keentay. Bil walbana $3,000 ayaa laga qaadi jiray. Wuxuu meeshaa ka dhisay meel swimming pool ah, hotel cunooyinka dietka laga cuno, iyo sidoo kale meeshaas wuxuu ka dhisay gym weyn. Dhalinyarta magaalada Muqdisho in mataqaanaaye fun ku qaadata iyo in ku jimicsata iyo in mataqaanaaye waqtigooda mataqaanaaye kusoo raaxaysata meeshaas ayay ahayd. Ganacsigiisina meel wanaagsan ayuu u marayay. Gabadhaasi waxay sidoo kale lahayd dhulal kale oo mataqaanaaye Horyaal cisbitaalka loo yidhaahdaa ay ka samaysteen iyaguna dhakhtar. Gabadhii intii mataqaanaaye cisbitaalkii loo daayey oo ay iyagii laaluush bixiyeen ayaa wiilkii dhalinyarta ahaa ee dalkiisa fikradda cusub u sameeyey iyo ganacsiga ayaa isagiina maanta waa taa sidaa loo burburiyey meeshiisii. Cagaf ayaa la geliyey, lacag looma celin, khasaarihii soo gaadhay mataqaanaaye cidi kama raali gelin. Iska daa waxaasoo dhan, xabsi ayaa la geliyay asaga iyo xaaskiisaba inta la jeebeeyey. Ganacsigiisina dhulka ayaa lala simay, swimming poolkii, birihii gymka, qalabkii ku baxayay marka ugu yaraad $100,000. Deymo ayuu galay wiilkaa yara dhalinyarta ah. Maanta hadduu Arsenal ku biiro oo uu Xasan Sheekh iyo adeerkii iyo ayeydiiba uu qarxiyo maanta.
Wiilkaasi dembi biyuu ku jiraa? Wow, yacni simple, easy. Markaa ku leeyahay, war nin wiilka maanta noocaa loo galay, ciilkaa la baday, wax kastuu samayn karaa maanta. Markaasaa hadhow waxaa lagu dhahayaa dalka ha ka tahriibina, adadadadadada. Dulmiga dhalinyartaasa loogu geysanaa. Xasan Sheekhow, dulmiga aad u geysatay masaakiinta Ilaahay ha kaa jaro. Balaaya kugu dhacday, Xasan Faranto. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
War waxa la qarinaayo iyo webiga kee weyn? Fiidiyogan waxaa ku ogaan doontaa xog kasta oo kaa qarsoon oo ninkaa ku saabsan. Fiidiyoga hadduu ku soo gaarana, fadlan noo share garee, akoonkana follow noo soo dheh. Xaloo tale waxaan u tegey ninka Anas ahaa ee ka qayb galay caawinaadda la caawinaya Idris. Waxaan rabay inaan ogaado xogta meelay wax maraayaan. Anas wuxuu ii sheegay abbeenadii uu maqlayba Idris in xabad lagu dhuftay in uu wacay Idris, laakiin telefoonkiisi la qaban waayey. Hadda ereygaas xasuusnow, xabad ayaa lagu dhuftay ayaa suuq la soo geliyey marka koobaad. Anasna waa uu wacay Idris, waa uuna waayey. Waxaa soo wacay Anas Idris xaaskiisa. Waxay u sheegtay inaysan xabad ahayn waxa ku dhacaye, ay tahay shil gaari inuu yihi. Sida ayuu meesha kaga haray. Shilka gaariga ayaa haddana loo macneeyo, waxaa la dhahay baabuur Cabdibilaa ayaa ku dhacay. Xasuusnow yaa, baabuur Cabdibilaa ayaa ku dhacay. Haddana waa la bedelayoo waxaa la dhahay baabuur Cabdibilaa ma aheene, baabuur amni sugidda ah ayaa ku dhacay. Amni sugidda waxay wadataa baabuur Cabdibilaa, laakiin waxaa la rabaa adiga fikirkaada iyo hadafkaaga, micnaha laag marka kugu soo dhaco Cabdibile aad ku fikirayso isleeda alla ilahay baabuur Cabdibilaa qoryo saaran yihiin, rag qoryo watay wataan, istaagtaag iyo qararac iyo hirig iyo mooryaan iyo wax ayaa kuu sawirmayso. Marka sawirka noocaasa ayaa lagaa baabi'inaya. Cabdibilihii meeshaa laga saaray, baabuur amni sugid ayaa lagu dhahay, sida micnaha wax degan lagaaga dhigo. Okay, ninkan mootada baabuur ku dhacay Cabdibilaha ah ama maarata ama sugidda oo ku dhacay, baabuur xawaaro ku socdo ayuu ahaa oo like almost ku socdo maaragtay saacadiiba 60 ku socdo, 60 kilomitr ku socdo ama 70 ku socdo. Normally magaaladana waxaa loogu talagalay 20 in lagu socdo ama 25 maximum in lagu socdo, maadaama ilmo iyo dad iyo wax ay joogaan, dukaamo meesha ay ku yaalaan. Xawaarahaas looguma talagal meesha maaragtay motorway ama freeway midna ma aha. Marka ninkan mootada marka lagu dhacay waa uu duulayo, meel fog ayuu ku dhacay, waa uu jajabayo, macnaha intaa jaban, intaa jaban, intaa jaban, meelo badan ayaa jajaban. Laakiin noloma sheegin darawalka, noloma sheegin, passengerka ayaa laga hadlayaa. Normally magaalada baabuur iyo mooto waa isku dhacaan, laakiin midda ugu badan waxaa waaye mooto jug inaad siisid ay gudoonto, mootada faykonka inay saa u gudoonto, ama ta kaloo bajaajka jug inaad siisid ay hore u taraaraxdo oo mid kale ay ku dhacdo, meeshana gadaal dhan ay duusanto. Waa intaas jug saa'id u weyn oo micnaha laag wax weyn keenayso. Baabuurka markuu ku socdo 20 ma dhalinayso hadduusan baabuurka ku socon 60 miles an hour ama 70 miles duuna ku socon oo magaalada aan laga ogoleen. Tanna waxay ku caddaynaysaa ninkaa in la bursanayay. Ninkaa mootada uu saarnaa waxay ahaydba in la bursanayo, nin bursa lagu si loo bursanayo mooto lagu dhuftay ee laga duuliyay meesha inuu ahaa, la rabana lacagtiisa in laga dhaco, laakiin wax in la qarinaayo waa sida aniga iila muuqato. Wax badan ayaa la qarinayaa. Wararka waa la bedelay, xabadiyaa meesha laga saaray, Cabdibilihii meesha lagaaga saaray oo shil baabuur laga dhigay. Haddana waa laguu bedelo, waxaa lagaaga dhigay amni sugid ayaa lagaaga dhigay. Mooto ayaa magaalada kula dhex dhacday. Waxa anagaa ballanqaadeyno, ballanqaadyo weyn weyn ayaa la sameeyey. Waxbaa qarsoon, waxay qarsoon waxaa qarsoon soo baxa wadan.
Bahdilka iyo baabi'inta iyo burburinta ninkii Jiheeyaha ku dhacday wax loo dulqaadan karaya, wax la fiirsan karaya, wax la dhowran karaya midna maahe. Iga fogee kani karbaash waa dhaafay. Warba buug bay ka akhrisanaysaa mise waxaan waa wax, waaba wax kusoo degayba. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadhan oo Farxiyo Cabsiye la yidhahdo, baryihii ugu dambeysayna lagu dheganaa oo TikToka kala xidhatay waraysi laga qaaday daraaddii, oo dad fara badan ay lahaayeen gabadhan in waraysigaa lasoo fasaxo maaha, waa gabadh dhaqan xun, diintay cayday, dumarkay nagu dirtaa, barnaamijyo noocaas oo kalaha lalahaa, ayaa markan waxay ilkaha u lisatay oo ay jilbaha dhulka u dhigtay ninkii odayga ahaa ee Jiheeyaha. Aad iyo aad baan uga xumahay bahdilka noocan ah ee Jiheeye ku dhacay. Bal waxaynu isla daawanaynaa wax yar Farxiya waxa ay ka tidhi Jiheeye.
Waxa lii sheegay, dad baa ii sheegaya, muxuu ahaa, mid ja ka bilaabma. Waxa anigu ma soo qaado, wejigiisa suu eegiyey, soo maad arag yaa? Waxaas ma soo qaado. Hadduu naf leeyahay, ilkaha dhexdiisa bariiska iyo hilibka qurmaya kaga jiro kala soo saari lahaa. He's too lazy xataa inuu sameeyo bahalkii magaca lahaa. Wallahi anaa soo hadal qaaday, dad baana soo hadal qaaday. Too lazy bariiska inuu iska soo guro iyo xaydha kaga dhegdhegtay ilkaha. Yaa isagu Ilaahay buu u cadhaysan yahay, kaas aan idiin sheegayo, because Ilaahay baa dee, Ilaahay ummadiisa u yaqaanaa, moogta. Shaabadii foolxumada lagu dhuftay yaa, because Ilaahay baa rabay dadku inuu sii tuso, yidhaahdo, "Look, watch out of this person, this creature." Iska sii ogaada, Ilaahay baa yidhi, iska sii ogaada hadeerba meeshaa ku aragtaan. Marka candhuufu sitaa yaa sun like waabay doonaya tuu qofku arkaba, tuu qofkii qoslayo, tuu inanka wanaagsan, tuu gabadha wanaagsan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Farxiyo, sidee baad wax yeeshay? Waxaan karbaash ka badane, ma buug baad ka akhrisanaysaa, ma iPad baa ku hor yaallo aad ka akhriyaysaa? Ya anigu videogan maxaan usoo qaatay? Gabadhan waxaan ka mid ahaa dadkii waagii hore fikirka qaldan ka aaminsanaan jiray ee ah inay diinta dadka maxay barnaamijyada waxyaabaha diinta kasoo horjeeda ay samaynayso, dhaqanka Soomaaliyeed ay necab tahay, dadka Soomaaliyeed ay necab tahay. Laakiin baaritaan fara badan oo aan sameeyey kadib waxaan ogaaday gabadhan waxa suuqa loo geliyay gebi ahaanba wax jira inuun ahayn. Keliyata gabdhaha waxa ay maaragtay ay gabdhaha dheer tahay ma dhihi kare, gabdho kale oo iyaga laftirkooda sideedoo kale ah way jiraane. Keliyata waxay dadka qaarkood dheer tahay waa inay gabadh qurux badan ahayd, inay gabadh wax baratay tahay, inay gabadh af Soomaaliga si fiican u taqaana, hadalka meesha laga soo qaatanaya taqaana inay tahay. Intaas keliya taan anigu soo ogaaday. Markaan intaas aan arkayna waan iskaga fuqay, waayo anigu dhaqanka Soomaalida qofka hadduu mar kasoo horjeedo ama uu diinta aflagaadeeya ama qofku qof si xun u socdo uu yahay, aniga iyo qofkaas ama ha laygu naco ama ha laygu jeclaado ama shacbiyad ha wato ama kuwa taageeraya ha wato ama kuwa markaad saa uga fideogaaga gabigiisuba nooc kale u qaadaya ha yeeshaan, wax iga galay ma jirto. Qofka anigu say tahay waan uga hadlaa, inta aan uga digi karana waan uga digaa. Laakiin gabadhan keliyata anigu waxaan ku arkay in ay tahay gabadh fikirkeedana si fiican u qiyaasta, af Soomaali fiicanna taqaana. Intaasaa lagu nacay. Qurux badnaani, qurux badanna yaana dhihin, waagii hore bay qurux badnayd ay yarayday, waagaas aad bay u qurux badnayd, haddana way qurux badan tahay. Intaasaa lagu nacay gabadhan. Ya waraysigeediina waa la soo daayay ninka odayga ah, laakiin haddaan ka cududaaranaya, uma soo raacayo oo malihi waxa weeyaan karbaashka ku dhacay, anna waan usoo raacaya. Laakiin waxaan karbaashka badan, waxaan karbaash lama dhihi karee, idinku magac usoo bixiya. Aad iyo aad baan idin salaam, videogana meel dheer gaarsiiya.
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء.